Muddo kumanaan sano ka hor waa inta aysan alifin diyaaraddii ugu horraysay oo ay sameeyaan labadii walaalaha ahaa oo lagu magacaabi jiray Wright Brothers, Orville iyo Wilbur. Waxaa jiray nin Muslim ahaa oo darajooyin badan isku darsaday. Wuxuu ahaa hal abuur, abwaan, dhakhtar, injineer, aqoon badan u leh cilmiga xiddigiska, cilmiga kemistriga iyo fiisikiskaba, iyo kuwo kale oo aan halkani ku soo koobi karin. Haddaba waa kuma ninkaasi? Waa Cabbaas ibnu Firnaas ibnu Wardaas. Ibnu Firnaas wuxuu sameeyey iskudayo badan oo maskaxdiisa aad ugu guuxaysay, isaga oo har iyo habeenba ku fikiri jiray sidii uu bulshadii uu la noolaa noloshooda wax ugu beddeli lahaa iyo weliba nolosha dadyowga kale ee dunida daafaheeda ku kala nool. Ibnu Firnaas wixii uu sameeyey oo ugu weynaa oo taariikhda baal dahabi ah ka gashay waxaa ka mid ahayd inuu isku dayey in uu u biibo sida shimbiraha oo kale ama xuurta oo kale. Wuxuu ahaa mid aad u fikira, wuxuu mar waliba aad u fiirin jiray nidaamka quruxda badan ee xuurta ama booloboolooyinka ugu degaan biyaha dushooda iyo qaabka quruxda badan ay u duulaan. Wuxuu ku fikiray oo uu isku dayey inuu sida shimbiraha oo kale u duulo, isaga oo guda galay diyaarintii aaladdii uu ku biibi lahaa. Ibnu Firnaas wuxuu qorshaystay inuu meel dheer fuulo kadibna iska soo tuuro, isagoo rajaynayay inuu sida shimbiraha oo kale u duuli doono. Waxaa la soo wariyaa xilli ay taariikhda ku beegnayd 852-dii in Cabbaas ibnu Firnaas uu fuulay minaaraddii dheereed ee masjidka weyn ee Qurduba ee dalkaasi Isbayn, isaga oo labada garab ku soo xirtay marooyin iyo suuman sida xargaha oo kale. Dadweynihii meesha isugu yimid waxay u qaateen in uu waashay. Cabbaas ibnu Firnaas wuxuu iska soo tuuray minaaraddii, wuxuuna dhulka ugu soo dhacay si daran, inkastoo dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen oo uu dib ugu soo bogsaday. Cabbaas ma uusan ka niyad jebin iskudaygiisii hore ee fashilmay. Wuxuu dib u bilaabay iskuday kale oo cusub. Wuxuu aad u eegay baalasha shimbiraha ay ku duulaan iyo nidaamka ay u samaysan yihiin. Wuxuu bilaabay inuu naqshadeeyo aalad kale oo ka duwan middii hore. Wuxuuna markaani naqshadeeyey waxyaabo ka samaysan dharka xariirta ah iyo weliba baalasha gorgorka, looxyo iyo xargo isku xirxiran. Xilligaasina waxay da'diisu ahayd 70 sano. Ibnu Firnaas markii labaad wuxuu ka soo booday buur aad u dheer. Alla mahaddii waxaa u suura gashay inuu hawada ku duulo muddo 10 daqiiqo oo dhan. Wuxuuna markaani dhulka ugu soo dhacay si daran, waxaana dhaawac ka soo gaaray dhabarka. Haddaba Ibnu Firnaas wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku fikira inuu sameeyo aalad lagu duuli karo, laakiin fikirkaasi waxaa dib u soo nooleeyey waddamada reer galbeedka ah, ayaga oo xusa Ibnu Firnaas inuu ahaa aabbihii daah furay fikraddaasi. Sidaasi oo kale waa ninkii ugu horreeyey ee alifa wax diyaarad u eg. Haddaba magaca Ibnu Firnaas waxaa loogu magac daray goobo badan oo caalami ah. Madaarka caalamiga ee Baqdaad waxaa loogu magac daray madaarka Ibnu Firnaas. Sidaasi oo kale wakaaladda cirbixiyeenka ee NASA ayaa Cabbaas ibnu Firnaas ku maamuustay magaciisa dhul ku yaalla dayaxa sare, waa sida ay sheegeene. Waxaa sidaasi oo kale loogu magac daray bridge ama buundo aad u weyn oo ku taalla Qurduba oo Isbayn ah. Cabbaas ibnu Firnaas wuxuu kale uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee alifa qalinbirowgii ugu horreeyey ee dunida wax loogu qoro. Sidaasi oo kale wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee alifay muraayadaha ama ookiyaalayaasha. Ibnu Firnaas wuxuu hal abuuray saacad ku shaqaysa biyaha iyo waxyaabo badan oo aanan barnaamijkan ku soo koobi karin. Ugu dambayntii, Cabbaas ibnu Firnaas ibnu Wardaas wuxuu ahaa caalim ka baxay muslimiinta oo dhan. Wuxuu ka soo jeedaa qabaa'ilka loo yaqaan Berberiyiinta.